Bismillahi raxmaan raxiim. Ka fikir ahaanteeda haddii aan ka hadlo dhibaatada ka taagan Laascaano iyo gobolka Soolba, runaanti waxaan sababteeda siin karaa waxaa la yidhaahdo dhallinyarta gobolka iyo odayaasha iyo cuqaasha. Ma aaminsana aniga fikir ahaanteeda markii aan ka hadlo in nin Somaliland ka tirsan ama askari Somaliland intuu soo tago oo uu magaalada Laascaano dhex imaado inuu wuxuu doona ka samayn karo, ma aaminsana. Laakiin waxaa sabab ah in dadkii ku noolaa ama gobolka iska lahaa ama deegaanka iska lahaa ayaga ay kala qaybsan yihiin. Waxaa la yidhahdaa qaybna ay xagga la jirto, qaybna ay xagga la jirto, kadib ayagii laisku soo adeegsanayo. Mid baana suuragal ahaanayn, qofna aan ka dhadhacsanaanayn, waxaana suuragal noqonayn qofna aan uusan aaminayn. Raggii Daraawiishta la dhihi jiray ee halgankii soo halgamay ee wakhti badan soo bixiyey ee soo dagaalamay baa waxay maanta dhahayaan waxaa la yidhaahdo shacabkeennaa la laynayaa, waxna kama qaban karno, amase hooyo ooyeysa ama ciyaal la laynayo maahane rag caadi ah oo dagaalamaya uma jeedno. Marka taas suuragal uma qaadanano annaga, mana dhihi karno haddaanu nahay dhallinyarta gobolka Mudug ama shacabkii gobolka Mudug waxaa la yidhaahdo waxaase waxay wax ka qaban waayeen ama garab bay u baahan yihiin ama ciidan bay u baahan yihiin, ma dhihi karno. Run ahaanta waxaan aaminsanahay hadday isku duuban yihiin, awoodna way leeyihiin, dad wax badan tari kara waxna qaban kara weeye. Shalay bay ahayd markii dad masaakiin ah ee laga soo kaxaynayo gobolka oo lasoo tarxiilayey oo la dhahayay waxa la yidhahdo Soomaali ma ahan amase gobolka uma dhalan. Dadkii ka soo tarxiilaya gobolka ayaga yuugoodu yaa shati siiyey, yaa yiri gobolka u dhalateen? Waxaan dhahanaa marka waxaan leenahay dhallinyarta reer Somaliland, maadaama odayaasha iyo dadka ku dhaqan aysan inta badan ku baraarugsanayn waxaa la yidhaahdo dhibaatada ka socota gobolka, waxaan leenahay dhalinyartu waa inay kacaan. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarta ciyaartoyda ee gobolka Sool oo magaalada weliba Laascaano oo diiday inay ka qayb galaan waxaa la yidhaahdo koobka ka socda ee Somaliland, yirina dhibaatadaas annagu uma dulqaadano, shacabkeena lagu leynaya. Maalin kasta markii mid la dilo, maalin kasta mid la dilo, kii madaxa, kii dhallinyaraha, kii hadla, maalin kasta la dilo, marka u dambaysa waxaa isku soo harasa ciyaal iyo carruur. Ciyaal iyo carruurna waxa la yidhaahdo waxba ma tiri karaan. Waxaan leenahay marka ha laga kaco dhibaatada meesha hadda marasaana. Annagu waa idin garab taagannahay haddaan nahay magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba, hiil iyo hooy wax kastoo markaa la soo jeesana waa garab taagannahay. Waxaan taageersanahay oo aan soo bogaadinayaa meelo ka mid ah Qardho, waxaa la yidhaahdo Garoowe baa mudaharaada ka dhaceen, waxaa la yidhahdaa Gaalkacyo qaybo ka mid ah ayugeedu ka dhaceen. Waxaan leenahay marka dhallinyarta iyo shacabka, ninka dhallinyarta ee aqoon-yahanka ee waxbartay isagaa wax bedeli kara. Nin oday ah ee waxaa la yidhahdaa jeeb fiirsanaya waxaa la yidhahdaa waxba ma tiri karo. Waxaan leenahay marka meesha laga kaco, waxaa la yidhaahdo hana lagu dhirdhiriyo dhulka. Dhulka adiga iskale adugu markaa leedahay, cidna yes dhulkaaga kugu maamuli war, cidna cid dhulkii kuma maamuli kardho. Waxaan leenahay marka meesha laga kaco, waxaa la yidhahdaa dhallinyarta iyo shacabka iyo odayaasha iyo qof kasta iyo qof kasta oo dhiig leh inuu dee waddankiisa asagaa iska leh u difaacdo. Mar kaste dadka shacabka ah ee dhibaatada lagu hayo, dadka la laynayo, shacabka la gumaadayo, marnaba suuragal uma noqonayso in dhallinyartu ay ku fiirsato. Haddaanu nahay reer Gaalkacyood, haddaanu nahay gobolka Mudug, 100% aad baa uga soo horjeednaa, dhibaatana uma dulqaadana. Waxaa la yidhaahdo hiil iyo hoo iyo garabba waa la garab taagannahay. Waxaa la yidhahdo walaalaheenna, shacabkeennana la dareen baan nahay. Waxaa la yidhaahdo mar kaste iyo daqiiqad kaste iyo sikin kaste iyo minid kaste iyo wakhti kaste in shacabka qof dhiiggiis la daadiyo oo bilaa macni lagu daadiyo, haddana la yidhaahdo askarigu waa khasab inuu dadka laayaa, waxaas uma dulqaadanano. Sida gobollada Puntland inteeda kale ay nabad u yihiin si lamida baa rabnaa in waxaa la yidhaahdo Soolna ay nabad u ahaato.
Waxaan ahay darwiishan daali weligii doonayo.